Ma fahantay?
Waa arkeyna, laakiin Yaasir, hadda u wareegno tababaraha Manchester United.
Sax.
Saad og tahay horta wax oo la yaab leh oo sameeyey Rashford iyo Garnacho oo ka saaray, xataa bench xataa ma fadhiisanin sida la sheegay. Waxaas muxuu ka wadiyaa? Anigaa meesha maamulo muu ka wadiyaa? Status may ka tahay mise waxay ka tahay xataa Rashford oo clubkan kusoo barbaaray oo favorite kid camal ah, waxaa rabaa samayn kara camal, ma fahamtid?
Again.
Maxay muxuu ku wadiyaa waxaas?
Me again, waxaa aaminsanahay maaragtay inuu tababaro fiican yahay, maxaan ku yidhaahaa, Amorim, laakiin ciyaartan waa ninkii ka hadlay, ciyaartan kuma noqonayo sida levelkagu low u ahaa, inkastoo badiyeen ciyaartan. Yaa Amorim waxaa save gareeyey Diallo baa save gareeyey, Diallo baa yaa gacanta u fidiyey, ma fahantay? Haddii kale maanta haddaa laga badin lahaa City, yaa sidaasaa loo jarjari lahaa gebigiisa jaraa'idyaasha, ma fahantay? Yaa Rashford iyo Garnacho waa the best two players ay haystaan Manchester United, ma fahantay?
Sax.
Tababarayaashan anu waan ka hadlay, tababarayaashan cusub maaragtay waxay isku dayaan inay wax hore loo sameeyey amba wax hore looga soo hadlay inay dib u abuuraan bay isku dayaan, ma fahantay? Yaa coachyaashii hore waa kuu sheegay, old school coach, raggii hore la yaqaanay, coachka Van Gaal ha ahaado amba iyaa kaloo kuu sheegaa Marcelo Lippi ha ahaado amba iyaa kaloo kuu sheegaa Vicente del Bosque kii Spain World Cupka la qaaday ha ahaado, dee ragga waaweyn aan kuu sheegay odayaasha ahaa, iyo hadda ka jooga oo waxay isleedahay tacticgaa weli ku socdaa iyo ciyaartooyga sidoo loo dhaqmo iyo bini'aadanimada yaa weli ka jooga?
Ma Ancelotti le ka joogo soo malay.
There you go, Ancelotti baa ka jooga. So this is the new generation coach iyuu ka mid yahay Amorim, ma fahantay?
Ha bis.
Oo isku daya inay wax walba gacantooda annakaa keenay, aniga eega sidaan u sameeyey, khatar khatar nacam, waxaan dhigayaa Rashford baa banaan
Ana wax walba wado.
Ha, Rashford baa banaanka dhigaya, waayo wax walbaan eegaa, dharkuu sitaan eegaa, siduu dadka ula hadlaan eegaa waxaas. Come on man, maxaanu ka hadlaynaa meesha? What are we talking about? What are we talking about?
Sax.
Dharkuu xiran yahay maxaa wiilkan hadduu isagu dadku hadday isku dhar wala xiranayaan meeshu ma waddan shuuciyaa la jooga?
May, may.
What the heck? Ya haa Marka isagu hadduu rabo inuu xaragoodo oo dhar qurux baa xidho amba silsilad xidho, ninkan wuxuu leeyahay kalsoonidiisa inaa si kaloo loogu dhisuu baahan, inaad benchiga dhigtid maaha, ma fahantay?
Military school waaye, military school miya?
Laakiin anu waxaan ogolaan lahaa, Khaalidow, hadduu idhaaho trainingka waxaan ku arkay ima cajabin, waxaasaan u dhigay on the side, ma fahantay?
May, okay.
Khalad maaha taasi, ma fahantay? Laakiin
May, horta asaga wuxuu ku badbaaday badiskuu ku badbaaday.
Badis horta sugso.
Laakiin waa arkeena wuxuu ka wajiyo, waxaa laga yaabaa horta waxaa laga yaabaa waqtigood ama dhamaado oo United labadaas ciyaartooy.
May waa arkana. May May mana dhammaan, waxaana arkinaha kuu sheegay Khaalidow, waayo barnaamijka maxaan ku idhahaa pundityaashan iyo dadka ka sheekeynaya oo dhan waxaa u malaysaa inaa focuska Rashford la saarayo, inaa Garnacho selectionka laga saarayba lagamaba hadlayaba isaga. Rashford this, Rashford that, Rashford this, Rashford that.
Waa nin Ingiriis, maxaa ku dhacday?
Waa nin Ingiriis ha ahaado, laakiin at least hadduu ciyaartooy ma levelkiisa hadduu yahay Rashford wuxuu usoo qabtay clubka waa og tahay.
Oo
Isagoo levelka ah, ya hadduuna ciyaartiisu fiicnayn trainingka, maxaa benchiga u dhigi laadahay?
Ha, sax beenta.
Yaa benchiga fadhiya? Casemiro waa fadhiyo duqa, maxaa makaasaa uga bedeli karayn? Ma fahantay? Yaa isku position maaha.
Ha, iyo iyo ilmo yar ilmo yar oo under 18 ku ciyaar mise 18 ku ciyaar tiimka yar.
Ma taasaa iga dhaadhicinaysaa markaas? Ma waxa Ma waxay iga dhaadhicinaysaa?
Saddex baa ismarkin.
Ma waxay iga hadday tahay, maxaan ku yidhaahaa, like game uu la ciyaarayo, the psychological game inuu ciyaarayo Amorim hadday tahay, taas waa gooni, ya laakiin ma waxay iga dhaadhicinaysaa Rashford oo clubka sidaa wax usoo qabtay, ya oo levelkiisa la ha Oo pure talent la yaqaano talentkiisa, haddii ciyaartu ka xun tahay hadda oo motivation rabti inaad ku samaysid, ma markaa benchigaa dhigaysaa?
Ilmahaas yaraa ka fiican may suurtagal maanta.
Again waa saa kuu sheegay, ciyaartan ciyaartan zero bay ahayd.
Waa fahmay.
Amorim waxa save gareeyay Diallo, ma fahantay? Rashfordna wallaahi markuu yaraa waa lagu qabsaday hadda, ma ogtahay dharkaa xiran tahay iyo waxaa iyo sidaa dadku laadisiyo dharka marka la yidhi dharka waa inaa la isyar ilaaliyo, waayo Rashford racism badanaa ku socda waddanka dhexdiisa, ma fahantay? Dad badanaa ku qacsan lifestylekiisa iyo siduu u nool yahay iyo waxaas iyo ma fahantay?
Sax.
Yaa cultureka isku mid maaha, marka waa la yar saareyahay. Marka Amorim anu waxaa aaminsanahay ciyaartan inuu Diallo save gareeyey, ma fahantay? Laakiin waa inaa daacad la ahaado. Second halfkii 50 markay ahayd ilaa markay ahayd, maxaan ku yidhahaa Khalidow, ay ahayd 60ga, ciyaarta City waxa ciyaarta United waxaa umalaysaa inuu plan ka dambeeyey Oo ciyaartii soo dhiseen oo very, maxaan ku yidhaahaa, patient ay ahaayeen, ma fahantay, si chance ay u keenaan, ma fahantay? So
Waa aragnaa hadda United, moogta hadda ninkan waqtiyu haystaa, fursad waa la sii doonaa. Laakiin Yaasir, laakiin waxaa aaminsanaya horta tababaro cusub waaye, xaqa uu leeyahay inuu kooxda wax ka bedelo. Laakiin nin oo club legend ah oo talent xataa uu leeyahay, oo welibana saad sheegaysa Garnacho oo kale iyo Rashford inaa saas ula dhaqid waa laga fiican yahay.
Of
Laakiin ninkan waqtigiisa buu leeyahay. Waxaa fiicnad oo kale transfer window oo kale, summerka oo kale, hadduu rabo qofka hebel hebel ima rabna iyo halagada iyo dhihi karaya, moogtahay, choicekiisa waa, moogtahay, kooxdaasaa dhisaya hadduu qabsaday. Marka hadda Yaasir, haddaad fiirisid Manchester United, haddee meeshay gaari karto ma qiyaasi kartaa? Lixaad may tagaysaa?
No.
Afraad may tagi karaan?
No, hadda listen,
Waxaa ka hadlaynaa markay Premier League dhamaataya bisha shanaad camal.
Markay Premier League dhamaato, ha, way caddahay, waa su-aashaadu way caddahay. Waa kooxa ilaa sagaalkooga sideedaada way taagnaanayaan, waayo kooxa badan baa, toddoba kooxood oo ka fiican baa ciyaartooda aan arkay oo any day ka badin karaya United, qaraaci karaya ayaan kuu sheegi karaya toddoba, ma fahanti? Ya.
Waa garta, sax.
Markaas de waa top fourka, ya, top fourka. Xagga Top fourka waa kama badin karayaan still, ma fahantay?
Way iloobi karaan.
Ya, wax City ahayn dee, City iyadu waa la ogyahay meesha ku jirto, ma fahantay? Ya. Laakiin Nottingham Forest kama badin karayn, waa Nottingham Forest way qaracday. Brentfordna kama badin karayaan ciyaarta soo socotay Brentford isla ciyaaraan, Brentfordna way shan tahay. United Brent inaa United ka soo horjeedan maa, laakiin waa ciyaartaan arkay. Haddaa wiigayaasha soo socda ciyaartooda wax iska bedeli weydo, hadda sidaan u arkayo, yaa, weli 8, 7 iyo 6 inta udhexaysa, 8, 7, 6 intaas, ma fahantay? Laakiin inay top four inay top four iyo u dhawaadaan iyo meesha iyo no, never, never.
Waa arki doonaa Yaasir, waa arki doonaa.
Ya.
Ma horta sanadkan waan seasonka soo socda laga yaabo inay kooxda soo dhiso.
Kooxda, listen, seasonka soo socda maxaa ku yidhaha, koobka Chelsea baa iskale. We need a big striker. Osimhen baa imanaya meesha, khalaas, Chelsea baa iskale koobka. Wax